Kulankan ay yeesheen guddi hoosaadka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee qaybta ka ah tubta horumarinta arrimaha bulshada oo uu garwadeen ka ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin qorshaha arrimaha xajka, horumarinta shaqaalaha dowladda iyo siyaasadda, isbedelada cimilada Soomaaliya. Iyadoo intii uu kulanka socday wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya ay ku soo bandhigeen shirkani siyaasadda arrimaha xajka, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee shaqaalaha rayidka Xasan Abshirow Maxamed ayaa ka warbixiyey markuu kulankaasi soo idlaaday waxyaabihii looga hadlay.
Waxaa loogu hadlay dhowr arrimood oo ay ugu muhiimsanaayeen bey-ada xafiiska ra'iisul wasaaraha in ay ka warbixiyaan siyaasadda bey-ada iyo cimilada. Sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada inay iyadana ay ka warbixiso arrimaha dib u eegista shaqaalaha iyo aragtidii golaha wasiiradu ay ka geysteen in ay ayagana soo bandhigaan, iyo sidoo kale Isxilqaan iyadana inay ka warbixiyaan xaaladihii meeshay maraysan waxqabadkii Isxilqaan. Ajendayaasha ugu muhiimsanaa laga hadlay waxaa ka mid ahaa in guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka kormeerkii uu ku sameeyey shaqagalka shaqaalaha hay'adaha dowladda ka qayb galo. Ayagana qodobadaasi waxay ahayn qodobo halkaa lagu soo bandhigay iyo waxyaabihii ilaa hadda wax iska bedelay shaqagalka shaqaalaha rayidka dowladda ayaa iyadana looga hadlay. Sidoo kale guddiga qaranka shaqaalaha rayidka dowladda wuxuu soo bandhigay labadii bilood oo lasoo dhaafay sanadka 2019-ka kormeerkii uu ku sameeyey hay'adaha dowladda oo ay ugu muhiimsanaayeen habka shaqagalka shaqaalaha dowladda, gelista, bixidda iyo ku-nagaashaha, iyo shaqaalihii shaqadooda gudan waaye ama soo xaadiri waaye cudurdaar la'aan in ayagana ay mutaystaan tallaabooyinka anshaxa ee sharciga shaqaalaha tilmaamayo in ayagana laga qaado. Qodobadaas ilaa iyo 10 hay'adood ayaa warbixintooda soo bandhigay guddiga, iyo warbixinta shaqaalihii ku sugnaa iyo kuwii ka maqnaa goobta shaqada iyo intaba ayaa lagu soo bandhigay, iyo talooyin iyo caqabadaha ka jira hay'adaha dowladda laftir ahaantooda oo ay ugu muhiimsan tahay in shaqaalaha iyo aysan isku dheelitirnayn shaqaalaha ka howlgala wasaaradaha ama hay'adaha qaarkood iyo tirada dadka markaa jooga iyo xafiisyada haystaan aysan isku dheelitirnayn, iyo agabkii loo baahnaa inaysan mararka qaarkood aysan haysan, iyo qaabka ay adeegsanayaan muxuu ahaa markii la xaadirinayo shaqaalaha ay isticmaalaan, qaarna biometric ama fingerprint ay isticmaalaan, qaarna ay buug isticmaalaan, qaarna waraaqo ay isticmaalaan. Marka kuwa aysan midaysnayn laftirkooda waa looga hadlay in wax laga bedelo uu noqdo hab casri ah oo lagu ogaan karo shaqaalaha oo dhan, layskuna halayn karo. Qodobadaas iyo talooyin markaa wax looga qabanayo ayuu guddigu soo jeediyey. Iyo sidoo kale wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo ay iyadana soo bandhigtay kana warbixisay qorshaha xajka iyo siyaasadda xajka siduu noqonayo. Waxaan rajaynaynaa tubaha soo socdana inay sidaas lamida ay noqon doonaan.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.